Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Abaalmarinta sayniska iyo tiknoolajiyada 2 sano ka hor waxaa la guddoonsiiyey abaalmarintiisii faraqa ugu sarreeya ee dalka ee cilmi baarista militariga. Ayay noo joogta xalay. Dilalka saynisyahanada nukliyeerka Iiraan waxay ahaayeen hal weji oo keliya. Dagaal ka weyn. Sida laga soo xigtay Daily Telegraph ee London, Dagans Mossad ayaa lahaa. Waxay soo qaadeen ciidan weerar ah oo laba jibbaar ah kooxo qarribaad hore. Shirkado waxayna keeneen xooggoodii si ay u qaataan sannado qarsoodi ah. Howlgallada ka dhanka ah barnaamijka hubka nukliyeerka Iiraan. Agaasimaha falanqaynta ee Stratfor Refa Bhalla ayaa laga soo xigtay isagoo leh: Iyadoo iskaashiga Maraykanka, howlgallada qarsoon ee Israel ayaa diiradda saaray labadaba. Ku saabsan baabiinta hantida muhiimka ah ee aadanaha ee ku lug leh barnaamijka nukliyeerka iyo in burburinta silsiladda sahayda Iiraan. Israa'iil ayay sheegtay inay adeegsatay xeelado la mid ah Ciraaq horaantii 80-meeyadii, markii Mossad ay dileen saddex nukliyeer oo Ciraaq ah. Saynisyahano sidaas darteed caqabad ku ah dhammaystirka reactor Osirak atomiga dhow Bakhdaad. Dagaal la sheegay inuu ka dhan yahay barnaamijka nukliyeerka Iiraan, Dagans Mossad waxay si wax ku ool ah dib u dhigtay horumarinta bamka nukliyeerka Iiraan ilaa iyo inta sida suurtogalka ah, sidaas darteedna looga hortegayo khatarta ugu xun ee jiritaanka Israa'iil tan iyo markii ay jirtay. Abuurista hanjabaadaha Ahmadinejad ee ah in Israa'iil la baabi'iyo. Hase yeeshee, guulahan yar yar ma cafiyi karaan jabkii ugu xumaa ee Mossads. Taariikhda ay ku guul daraystay in ay soo bandhigto mashruucii nukliyeerka sirta ahaa ee Iiraan bilowgiisii. Waayo, dhowr sano hadda Iiraan waxa ay dhisaysay quwadeeda nukliyeerka, Israa'iilna ma lahayn tilmaan. Iiraan waxay gelisay lacag aad u badan, waxay qortay saynisyahano, waxay dhistay saldhigyo sir ah. Waxay sameeyeen imtixaanno casri ah, Israa'iilna wax fikrad ah ma lahayn. Laga bilaabo daqiiqada Khumeyni ee Iiraan ayaa go'aansaday inuu noqdo quwad nukliyeer ah, waxay adeegsatay khiyaano iyo xeelado. Adeegyada sirta ah ee reer galbeedka. Mossad waxaa ka mid ahaa. Shahka Iiraan Reza Pahlavi wuxuu bilaabay inuu dhiso laba reactor oo nukliyeer ah, labadaba ujeeddooyin nabadeed iyo ciidan. Mashruucii Shah oo bilowday 1970 meeyadii ma uusan dhicin wax qaylo dhaan ah gudaha Israa'iil. Wakhtigaas, Israa'iil waxay ahayd saaxiibka dhow ee Iiraan. Sannadkii 1977kii, General Ezer Weizman, wasiirka difaaca Israa'iil, ayaa martigeliyey General Hassan Toufanian oo mas'uul ka ahaa casriyeynta ciidamada Iiraan ee wasaaradda difaaca Tel Aviv oo ah xulafada Israa'iil waxay siisay Iiraan ciidan casri ah. Qalabka. Sida ku cad warmurtiyeedka shirkooda qarsoodiga ahaa, Weizman loo yaboohay in ay Iiraan siiso gantaalada casriga ah ee dhulka dushiisa, halka agaasimaha guud ee wasaaradda Dr Pinhas Susman ayaa la dhacay Toufanian, isagoo sheegay in gantaalada Israa'iil la waafajin karo inay qaadaan madaxyada nukliyeerka. Laakiin ka hor inta aysan saraakiishu ku dhaqaaqin qorshahooda, kacaankii Iiraan ayaa isbedelay. Xiriirka Israa'iil iyo Iiraan. Dowladdii Islaamka ee kacaanka ayaa xasuuqday taageerayaashii Shah oo ka soo horjeestay Israa'iil. Shah buka ayaa ka baxsaday kiisii. Dalka sidii uu gacanta ugu galay Ayatollah Khomeini oo uu gacanta u galay mulahayaal daacad ah.